Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo soo dhoweysay dhallinyaro shir caalamiya kaga qayb galay dalka Nigeria. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, waxa uu ka hadlay wadahadallo u socday siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo tanaasulkii uu sameeyey Cabdiqaadir Jirde. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan wararkii u dambeeyey ka soo kordha dagaalada ka socda dalka Itoobiya. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeena. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeena oo fidsan, laakiin inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay lix xubnood oo dhallinyaro ah oo ka qayb galay shir dhallinyarada Afrika loogu qabtay dalka Nigeria, kaasoo ku saabsanaa dhinaca tiknolojiyadda. Agaasimuhu waxa uu sheegay in dhallinyaradaasi wasaarad ahaan ay u direen iyagoo kaashanaya madaxtooyada Somaliland. Waxaanu tilmaamay in laga bixiyey qaybo ka mid ah kharashkii ay ku tageen dalkaasi Nigeria. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in dhallinyarada ay ka saacidaan wixii horumar ah iyo inay u fududeeyaan shirarka ay kaga qayb galayaan dalalka adduunka.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah in ay dalka Somaliland shalay kusoo guryo noqdeen dhalinyaro reer Somaliland ah oo ay tiradoodu lix tahay, kuwaas oo ka qayb galay shir weyn oo dalalka Africa ah oo dhalinyarada Africa ah oo ay kasoo qayb galeen shirka 52 wadan oo Africa ah, kaasoo ka qabsoomay dalka Nigeria. Shirkaas oo ujeedadiisu ahayd tiknolojiyadda ama innovation hubs, waxyaabaha la yidhaha hal abuurka xarumaha Africa oo ay tiknolojiyadda kow ka tahay. Waxaa Ilaahay mahadiyay shirkaa inay lagu marti qaaday oo ay kaga qayb galeen Somaliland, isla markaana ay ku tageen baasaboorradii Somaliland. Markii ay fursadda loo ogolaaday inay Somaliland kaga qayb galaan ayaa innaga wasaarad ahaan nala soo xidhiidheen. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaashanaysa madaxtooyada waxa aanu ka bixinay kharashkii tigidhadooda iyo kharashkii kale ee ku baxayay. Badh iyagaa la yimid, badhna annagaa ka bixinay. Runtii dadaal badan bay sameeyeen, waanu uga mahad celinaynaa inay fursaddaas soo helaan, waanu uga mahad celinaynaa inay kharashkii yidhaahdaan badh baanu haynaa oo ay la yimaadaanna, waanu uga mahad celinaynaa. Arrintaa markii dambe annaguna waanu kala howlgallay, waanu diray, magacii Somaliland bay kaga qayb galeen. Waxaana guul noo ah in ay ka qayb galaan dhallinyaradeena reer Somaliland. Wax allaaliyo wixii shirar ah ee ay soo helaan waxaanu jecel lahay inaanu gacan ka siino oo ay ka qayb galayaan, waananu uga mahad celinaynaa.
Maxamed Cabdirashiid Faarax oo ku hadlayay magaca dhallinyaradaasi ayaa sheegay in shirkaas oo lagaga hadlayay teknolojiyadda lagu soo marti qaaday ayna ku tageen baasaboorka Somaliland. Maxamed Cabdirashiid waxa uu sidoo kale tilmaamay in shirkaasi dhallinyarada Afrika ee ka qabsoomay Nigeria ay ka soo qayb galeen ergo ka kala timid 52 dal iyo 320 xarumood oo ah shirkadaha wax ikhtiraaca.
Waana markii koowaad ee Somaliland ay shirkaasi dhalinyaro maritelaysa oo delegate Somaliland ka socotaa ay ka qayb galaan, annaga oo ku tagnay baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland oo fiisuhuna noogu soo baxay. Waxaa run ahaantii muhiim ah in halkaa markii ugu horreysay aanu ku matalo magaca Somaliland oo ay Somalilandna si rasmiya uga mid noqotay wadamada Afrilabs qeybka ka ah ama memberska ka ah, halkaasoo qariradii Somaliland iyo magacii Somalilandba lagu muujiyey shirka. Waxaa kale oo muhiima ah in Somaliland delegatekeedii lagu casuumay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Nigeria, halkaasoo uu madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Nigeria uu ku casuumay dhammaan ergadii ka socotay oo Somalilandna qeyb ka ahayd. Run ahaantii waxaa farxad noo ah inaan markii koowaad dalka Nigeria aanu shirkaa kaga qayb galno anagoo Somaliland matalayna. Waxaanan u mahad celinaynaa dhammaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeyso wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradihii kale ee qeybta ka ahaa, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda dastuurka.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay wadahadaladii uu xisbiga Wadani kula jiray siyaasiyiinta uu horkacayo Maxamuud Xaashi.
Waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaa kaloo idinka cudur daaranaynaa in waktigii hore dee la iclaamiyey shirka oo ahayd 30-kii iyo 31-kii Oktoobar, arrimaha la sheegay awgood dub loo dhigay oo ay jiraan dad tigidha soo goostay xilligaa ka hor oo weli sugaya inay shirka ka qayb galaan. Waxyaaba badanoo dee baa jiray oo ay ka mid yihiin wadahadallo xisbi ku jiray oo siyaasiyiin muhiima kula jiray, ay ugu muhiimsanaayeen siyaasiyiintii hogaaminayay Maxamuud Xaashi Cabdi, oo aan filayo sidaa ka warqabteen consultation ama wada tashi bay u noqdeen labada dhinacba. Waxaana filayaa inay iska soo gebagaboobi doonto insha Allahu wada tashigaasi. Xisbiga aad baa ugu koray dee muddadii ka dambeysay doorashada. Doorashadii isku sidkaneedna xisbigu wuxuu muujiyey in uu taageersan yahay shacbiga intiisa badani. Maanta marka la eegana, iyadoon la buunbuuninayn, waa xisbiga ugu taageerada badan axsaabta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana maalin walba taageeradiisu way soo kordhaysaa. Waxaa maraka ah dee Gebi waxaan tagnay hadda Awdal iyo Gebil iyo dareenka shacbiga waxaa ka muuqda inay shacbigu u ooman yihiin isbeddel, taasoo aada noo soo dhiirigelisay. Waxaanu qabnaa gobollada kalena ay la mid yihiin. Guusha cidina ma oga, laakiin Ilaahay baa og, laakiin waa la tartamaya, laakiin saabeesheedaa muuqata ama dabaysheedaa muuqata. Waxaa loo baahan yahay laakiin inaynu ficil ku darro oo aynu shaqayno laamaha dibadda iyo inta gudaha joogtaaba, oo aynu kasbanno shacbiga Somaliland quluubtooda. Maanta dadku way rabaan in isbeddel yimaado, laakiin waa hadday arkaan dee in isbeddelku inaga dhow yahay. Shaqadeedii baa naylaga rabaa, furfurnaanteedii baa naylaga rabaa, dadaalkeedii baa naylaga rabaa, dhaqaalaheedii baa naylaga rabaa. Waan idin mahadnaqaynaa marka.
Sidoo kale guddoomiye Ciro ayaa waxa uu ka hadlay loolanka loogu jiro hanashada guddoomiyaha xisbiga.
Waxaan ku dhiiraday uun in anigoo weli madaxweyne noqon aan idhaha kursiga guddoomiyaha waa lagu tartamaya. Waxay taasi muujinaysaa in xisbiga aanu qof lahayn. Waxay muujinaysaa in fursad la siiyo dhallinyarada iyo dadka kale xisbiga ku jira ee han kale. Waxay noqon doontaa insha Allahu dee dhaqan inoo bilaabmay.
Ugu dambeyntii Ciro ayaa u mahad celiyey siyaasi Cabdiqaadir Jirde.
Waa la socoteenoo waxaa inoogu mudnaa runtii ragga xisbiga ku jira, ninka inoogu mudnaani wuxuu ahaa Cabdilqaadir Jirde. Waa nin qaran, waa statesman. Wuxuu gartay in uu u tanaasulo dhallinyarada ka yaryar.
Waxaan leenahay dhallinyaradana xisbiga way ku koreen, dee dhalinyaro fara badan oo siyaasiyiin ah oo xisbiga ku koray oo dhammayay ka mid yihiin, aasaasayaashiibu ka mid ahaa laftigiisu. Dhalinyaro badan oo firfircoon oo xogeyaasha u badan, nimanka halkan miiska fadhiya iyo Maxamed Faarax iyo runtii dee maanta waa siyaasiyiin waaweyn. Barkhad Batuun baa ka mid a, meeyarka magaalada ka mid ah. Xisbigani wuxuu noqday jaamacaddii siyaasadda ee dhalinyarada ka soo baxaysay. Doorka dambena hablahaanu soo saaraynaa insha Allah, ay cududeena isugu geyno. Waan idin mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka imaka waxaa loo baahan yahay shaqada inaynu kordhino, tacabkana kordhino, shacbiga Somalilandna guda iyo dibadba aynu kasbanno.
Gudoomiyaha ayaa hadalkani ka jeediyey xaflad cashe sharaf ah oo uu habeennimadii xalay xisbiga Wadani ku casumay qaar ka mid ah qurba joogta taageerta xisbigaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey in ay adeegsadaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horusocodka ay wadaan ciidamada fallaagada ee Tigreeg. Waxa uu baaqan ku qoray bogga uu ku leeyahay Facebooka kadib markii ay jabhaddu sheegtay inay guulo kale ka gaadheen gobolka Amxaarada, iyagoo kusii dhowaanaya caasimadda Itoobiya, Addis Ababa. Abiy ayaa sheegay in ay waajib ku tahay muwaadiniinta in sida uu hadalka u dhigay ay xanibaan, baabiyaan, aysan ciidamada jabhadda TPLF ka soo gudbin, xilooyintaasi raaciyey in ay ku caanamaaleen waardiyeynta dalkooda. Mustaqbalka cadowgu wuxuu ururin doonaa ciidamadiisa hadhay, wuxuuna qaadi doonaa weeraro kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu. Wuxuuna ka digay innaga oo og in isha dhibkeenna halka ay tahay, taas oo ah daciifnimadeenna iyo dayacaadda, waa inaan feejignaanaa. Kala tageennu waxa uu u habboon yahay cadowga. Haddii aan ismaqalno oo aan iskaashanno, waxaa bilaabanaysaa in awoodda cadowgu ay burburto, ayuu yidhi oo uu sii raaciyey hadalkiisa. Afhayeen u hadlay kooxda TPLF, Getachew Reda, ayaa sheegay in ujeedadooda keliya ay tahay inay jebiyaan go'doominta Tigreega. Qaramada Midoobey ayaa ku qiyaastay in 400,000 oo qof oo ku nool gobolka ay ku nool yihiin xaalado macaluul u eg sanad kadib markii uu dagaalku bilowday. Maraykanka ayaa ugu baaqay mucaaridka Tigreega inay ka baxaan gobolka Amxarada iyo Canfarta ee waqooyiga Itoobiya, halkaasoo dagaalku uu sii xoogaysanayay maalmihii u dambeeyey. Qoraal laga soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga dalbaday TPLF inay hakiyaan kusiqitaankooda magaalada Dessie. TPLF ayaa hore u sheegtay inay magaalooyinkaasi la wareegtay, inkastoo dowladdu ay beenisay. Ciidamada Tigreega ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya ayaa sheegay inay qabsadeen magaalada istaraatiijiga Dessie oo ka tirsan ismaamulka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Afhayeen u hadlay qowmiyadda Tigreega ayaa lagu waramaya in ciidamadoodu ay hadda ku wajahan yihiin magaalada Kombolcha. Dessie waxay Addis Ababa u jirtaa wax ka yar 400 oo kilomitir, taas oo ka dhigan ku guulaysiga Dessie waxay noqon doontaa inay kusii siqayaan koonfurta ugu fog ee gobolka Amxaarada. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareerintan. Warkan warkaxiga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.